Tahay uun saameynta abaaruhu dalka ay ku leeyihiin, Ilaahay abaartana naga soo jebiyey. Dhibaatada inoogu weynan haystaa maanta waa abaarta. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta inaga dul qaado, waayo uu roob degdega Ilaahay ina siiyo, waayo ilaa imka garan mayna ma roob di'i doono. Ta kale, wadahadalkii iyo gorfayntii maxaynu yeelnaa abaarta iyo saameyntai ku yeelatay doorashadana, sidaa labadii odayga horreeya u sheegeen, waxaanu isla qaadanay inay noqoto 10-ka Oktoobar. Labada doorasho kalena la isa saaro oo ay sanad ka dambeeyaan, isla 10-ka Oktoobarka dambe ay noqdaan. Marka dee arrinta marka arrin la galo dhinacyo badan baa laga eegay, komishinkii baa soo galay, madaxweynaha soo galay, xisbiyadii, dantii qaranka markii dhan walba laga eegay waxay noqotay inaynu halkaa dhigno oo duruufaha ku xeeran dhan walba laga akhriyo oo ay noqoto muddo aan kolba la odhan intii horaa la gaabiyey tana la gaabiyey. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu guurtisu inay nagu raaci doonto, waananu ka codsanaynaa, waayo intaasoo qaranka halka isku raacday inay ku ekaato. Taasi waa taa. Dhibaatada labaad ee jirtaa waa sicir bararka, iyaduna waa arrin miisaankeeda dhibaateeda leh, laakiin alxamdulilah xalay madaxweynuhu go'aan buu soo saaray oo si fiican arrintaa uga qaaxay wixii laga qabanayo. Waxayla tahay qaran ahaan waxa uu nagu waajiba inaynu dikrataa madaxweynaha dhammaanteen ku wada howlgallo si aynu arrintaana xal ugu helno. Aan qaba xal aada looga baraandegay inuu yahay oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaan qabaa inuu dhammaanteen taa wada taageerana in sicir bararku shalay galabtii iyo saaka uu kala bedelay. Taasina waxay u baahnayd in tallaabo la qaado oo dowladdu ay dhiirranaan ku qaado. Waxaan filayaa ganacsataduna inay u dhegnaglaan doonto ama ay raaci doonaan habka xalka qaranku badan madaxweynuhu soo jeediyey, oo dee danta qaranka waa la wada siman yahay. Komishanka waa mahadnaqaynaa, culays badan baa saaraa, in badan bay dhan walba daraasad ka eegayeen sidii wacanada soo howlgalan, iyagana waa mahadnaqaynaa, xisbiyada kalena waa mahadnaqaynaa. Saraaxad iyo maxaa inoo dan un baa la isweydiiyey oo laga wada heshiiyey. Arrintaasna saasay noogu dhamaatay. Insha Allahu maalintaasay noo hirgeli doontaa. Aad iyo aad ba mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.